Dowladaha Carabta iyo Islaamka ma iloobi doonaan taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii Diseembar sanadkii 2003. Ciidamada khaaska ee Maraykanka ayaa howlgal kadis ah ka fuliyey deegaanka Tikriit. Waxay soo xireen, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Ciraaq Saadaam Xuseen. Howlgalkaas ayaa soo laabay bogagga mid ka mid ah hogaamiyayaashii Carabta ugu geesisanaa uguna caansanaa. Maalinkaas diyaarad qaas ah oo ka soo duushay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha Israa'il ayaa soo caga dhigatay caasimadda Baqdaad saacaddu markay ku beegnayd 8-dii saac oo duhurnimo. Diyaaraddan ayaa siday ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'il, Ariel Sharon. Waxaa la socday qaar ka mid ah la taliyaashiisii khaaska ahaa iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Musaad. Waxaa garoonka caalamiga ah ee Baqdaad ku soo dhoweeyey Paul Bremer iyo mas-uuliyiin kaloo Amerikaan ah. Sharon isla markiiba wuxuu dalbaday inuu soo arko madaxweyne Saadaam. Bremerna waa uu aqbalay dalabka Sharon oo aad ugu hamuun qabay inuu noqdo shakhsiga koowaad ama mas-uulkii ugu horreeyey ee xabsiga ku booqda Saadaam Xuseen. Wuxuu doonayey inuu Saadaam kala hadlo biraha xabsiga gadaashooda si uu ugu jeejeeso, maadaama uu ahaa cadowgooda koowaad iyo midka keliya ee ay ka cabsan jireen mandiqadda. Sharon wuxuu diyaarad u soo karaystay si uu xabsiga ugu soo ihaanaysto, Allah u naxariistee, Saadaam Xuseen. Balse taas ma dhicin oo wuxuu la kulmi doonaa taas cagsigeeda. Isagoo dulaysan, caraysan, hadalkana karin ayuu dib ugu laaban doonaa Bakhdaad. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadii layaabka lahayd ee dhex martay, Allah u naxariistee, madaxweyne Saadaam iyo ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha ahaana dhiigyacabkii ugu bahalsanaa ee xasuuqay shacabka Falastiin. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Kadib markii ciidamada Maraykanka ay soo xireen madaxweyne Saadaam 13-kii Diseembar 2003, ra-iisul wasaarihii Israa'iil xilligaas Sharon wuxuu si degdeg ah u soo qaatay diyaarad khaas ah. Wuxuu horay u soo kaxaystay tarjubaan yaqaana luqadda Carabiga si uu ula kulmo Saadaam Xuseen. Jenaraal Amerikaan ah oo ahaa ilaaliyaha khaaska ee xabsiga ku ilaalinayay ayaa u soo galay madaxweyne Saadaam. Wuxuu u sheegay inuu bannaanka u taagan yahay shakhsi doonayay inuu la kulmo. Madaxweyne Saadaam ayaa ku yidhi, "Waa kuma qofkaas?" Jenaraalka ayaa ugu jawaabay, "Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ariel Sharon." Intaas kadib madaxweyne Saadaam wuxuu jenaraalkii u sheegay inuusan doonayn la kulanka Sharon. Jenaraalkii Maraykanka wuxuu u tagay Sharon, wuxuuna u sheegay in Saadaam uu diiday in uu qaabilo. Laakiin daqiiqda yar kadib madaxweyne Saadaam wuxuu u yeeray ilaaliyihii Amerikaanka, wuxuuna ku yidhi, "Soo daa, ha soo galo, waan qaabilayaa." Sharon oo la socda tarjubaankiisii ayaa galay qolkii uu ku xirnaa madaxweyne Saadaam, wuxuuna ku salaamay luqadda Cibraaniga. Madaxweyne Saadaam ayaa ku yidhi, "Ma mudnidiin wax salaan laga qaado ee maxay ahayd danta aad igu timid?" Jawaabtaas waxay sidii dhimbilaha naarta oo kale u gubtay dhagaha Sharon, wuxuuna isagoo aad u caraysan ku yidhi sidan: "Ma waxaad u malaysay in dowladda Israa'iil ay ku burburayso gantaaladii aad ku soo tuurtay?" Madaxweyne Saadaam waa uu dhowlo caddeeyey, wuxuuna ugu jawaabay sidan: "Sidaas oo dhan doqon uma ihi. Waan ogahay in gantaaladii aan idinku soo duqeeyey aysan sidaas sahlan dowladdiina u burburinayn ama aan dib ugu soo ceshan karno dhulalka aad naga haysataan." Ariel Sharon ayaa intaas kadib weydiiyey, "Haddaadba og tahay in jiritaankeena aysan burburinayn, dhulalkiinana aysan idiin soo celinayn, maxay ahayd sababta aad noo soo duqaysay?" Madaxweyne Saadaam ayaa ugu jawaabay, "Waxay ahayd fariin aan u direeyey ummadda Carbeed iyo Islaamka. Waxay kaloo ahayd fariin aan ugu talagalay jiilasha dambe ee soo socda." Sharon ayaa weydiiyey, "Oo fariin noocee ah ayaa doonaysay inaad gaarsiiso? Bal arag waxay kuu horseeday fariintaas iyo meesha aad hadda ku jirtid." Saadaam ayaa ku yidhi, "Waajib ayay ahayd in uu soo baxo qof ku dhiiran kara in uu jebiyo derbiga been abuurka ah iyo awoodda la buunbuuniyey ee aad isku hareerayseen. Waxaan doortay in aan aniga noqdo shakhsigaas. Gantaal walba oo laidinku soo tuurana aniga waaye qofka sababtaas lahaan doona. Haddaan nahay Carab, waxaan doorbidnaa inaan u dhimanno si geesinimo leh halkii aan ku noolaan lahayn fulaynimo. Haddaan awoodi weyno inaan burburino dowladnimadiina been abuurka ah, dhulkeennana aan xoraysan weyno, waxaa sidaas samayn doona wiilasheena. Hadday awoodi waayaanna, kuwa ay sii dhalaan ayaa riyadaas rumayn doona. Taas ayaana ku qanacsanahay." Sharon ayaa intaas kadib ku yidhi, "Hadda Iiraan ayaa kaaga caqli badan dhinaca siyaasadda."
Saadaam ayaa ugu jawaabay, "Waa sax, adinku kama cabsataan Iiraan, taas beddelkeeda iyadaa idinka cabsata. Sidoo kale Iiraan kuma dhacdo inay samayso ficil idinka soo horjeeda si ay noo dareensiiso inaad tihiin quwad weyn oo aan loo dhowaan karin." Sharon ayaa mar kale ku yidhi, "Wax walboo dhacay kadib weli ma qiraysid miya inaan nahay awood weyn?" Allah u naxariistay geesigii Carbeed iyo Islaamka ayaa ugu jawaabay, "Awoodda aad sheeganaysaan waa inaan ka aragnaa rabitaanka shucuubta Carbeed iyo Islaamka, ee ma ahan inaan ka aragno hogaamiyaasha Carbeed ee aad rakaatada ku wada haysataan. Aniguna inta aad og tahay ka badan ayaan ogahay marka laga hadlaayo amuurahaas." Intaas ayaa ugu muhiimsanaa kulankii xabsiga ku dhex maray Allah u naxariistay Saadaam Xuseen iyo ra-iisul wasaarihii gumaystaha Israa'iil Ariel Sharon. Kadib kulankaas, Maraykanka oo xoog ku haystay Ciraaq iyo wakiiladiisii Shiicada ayaa go'aansaday in maxkamadeynta Saadaam Xuseen iyo golihiisii wasiirada, saraakiishiisii ciidamada ay ka dhacdo isla goobtii uu Saadaam ugu dhawaaqay duqaynta Israa'iil.